Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: cambaarayn xarigga wariye Suweys Gacayte iyo baaq ku aadan dhowrista dastuurka Puntland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Luuliyo ee 2026, innagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo, waxaan si weyn uga walaacsannahay xarigga loo geystay wariye Suweys Jaamac Maxamuud Gacayte. Waxaanaan ku baaqaynaa in kiiskeeda loo maareeyo si waafaqsan dastuurka Puntland iyo shuruucda dalka u yaalla. Dastuurka Puntland wuxuu damaanad qaadayaa ilaalinta xaquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee muwaadiniinta, oo ay ku jiraan xorriyadda hadalka, xorriyadda ee warbaahinta, xaqa qofka in aan si sharci darro ah looga qaadi karin xorriyaddiisa, iyo in qof kaste oo la xiro loo maro habraac cadaaladeed oo waafaqsan sharciga. Xarigga wariye Suweys ee Gacayte wuxuu muujinayaa jebinta qodobo badan oo dastuuri ah. Qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Puntland, kaasi oo sheegaya xorriyadda fikirka iyo madax bannaanida saxaafadda. Qodobka 27aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland oo odhanaya eedaysano kaste waa in muddo 48 saaca gudahood lagu horkeeno maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 26aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland oo odhanaya ciqaab aan maxkamad go'aamin cidna laguma fulin karo. Jebinta qodobadaasi waxay ka dhigan tahay in kiiska iyo xarigga wariye Suweys Gacayte uu yahay mid baalmarsan sharciga dalka, islamarkaasina wariye Suweys loo geystay dhibaato weyn. Sidaas darteed, cid kaste oo qayb ka ahayd arrintaasi waxay ka tahay mas-uul. Waxaan aaminsannahay in ilaalinta dastuurka Puntland iyo ku dhaqanka sharcigu uu yahay tiirka lagu xaqiijin karo kalsoonida shacabka, cadaaladda iyo dowladnimada. Ugu dambayn, waxaan u muujinaynaa garab istaag buuxa walaasheen wariye Suweys Gacayte iyo dhammaanba wariyaasha Soomaaliyeed oo sida xirfadda iyo daacadnimada leh u gudanaya waajibaadkooda. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo kuwa dowladda in ay dhowraan dastuurka iyo sharciga xorriyadda warbaahinta, maadaama ay saldhig u yihiin dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo bulsho xor ah oo nabdoon.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.